Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa diyaaradaha saddexda ah ee F-16ka ee la leeyahay magaalada Muqdisho ayay imaadeen, iyo isla markii Etoobiya, Kenya iyo Hindiya, dal aan noo dhoweyn oo bad noo dhexayso, oo ayagana afka furtay. Maxay tahay cabaadkan hadda soo yeeray iyo cabashada ama dhibaatada diyaaradahan ay keeni karaan oo kuwii hore aan looga qeylin? Ilaan Turkiga hadda uguma horeyso diyaarad uu soo diro, laakiin F-16ka maxaa looga qaylinayaa oo qalqal uu u bilowday isla markiiba? Maxaa ku soo beegay arrinkan in Erdogan uu soo diro diyaaradahan F-16ka uu magaalada Muqdisho usoo diro, iyo sidoo kale bandhigii ciidamada cirka ama diyaaradaha dagaalka ee cirka ee Abiy Axmed uu 2 maalin uun ka hor asagana ku faanayay, sida aad muuqaalka uga jeedaan? Maxaa kaloo kusoo beegay ninka ugu sarreeyo mas-uulka ee ciidamada Maraykanka ee Afrika heesto iyo ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, labadaas nin oo isgarab socdo inay u tagaan Abiy Axmed Addis Ababa? Maxaa isku soo beegay? Jawaabta ay ka bixin doonaan Israa'iil iyo Imaaraad Carabi, Etoobiya iyo Maraykan, maxay tahay arrinkan F-16ka diyaaradaha ee Turkiga uu soo diray? Waayo, horta aan ku bilaawno. Waxaa la leeyahay oo xoogo hoose aan ku helayaa waxaa loo yaqaan hangar. Dadka eelaboorada kala yaqaan, waxaa jira wax hangar la dhaho oo lagu qariyo diyaaradaha. Turkiga ma haysto maraakiibtan waaweyn ee diyaaradaha qaado, ma haysto waxaa loo yaqaan aircraft carrier. Aircraft carrier dunidan dhanba Maraykanka oo 11 xabo haysto, Ruushka oo hal xabo haysto. This is very important ya dadka arrimaha militariga iyo jecel, dhagaa inaa furtiin adinka rabaa. Dadka waxaa ku yidhi dadkan waaweyn ee adduunka awoodaha ku faano, Maraykanka ugu horeeyo, 11 xabo oo diyaaradaha, maraakiibtan diyaaradaha qaado ee billions and billions dollarska ah. Maraykanka 11 xabo haystaa. Shiina hal uu haystaa, hal mid kaloo hadda dhisayaa sida sheegayo. Ruushkan dhan wuxuu haystaa hal markab oo diyaaradaha qaado. Ingiriis hal uu haystaa, Faransiis hal uu haystaa, Hindiyana halay haysataa. Turkiga ma haysto. Hadduu ku jiraa Turkiga dhismaha aircraft carrier, maraakiibtan waaweyn ee sababta idinku sheegaayo ma ahan inaan idin sharxaayo aircraft carrier waxay tahay, ee waxaa rabaa inaa fahantaan Turkiga si uu u keeno diyaaradahan F-16ka ah ee casriga ah ee la sameeyey dabayaaqadii 1980-yadii casriga ah. Kuwa kasii casrisan way jiraan, Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwaasa haysto. Ninkan la yidhaahda markaa ee Turkiga diyaaradahan F-16ka ah saddex xabo markuu rabo inuu Muqdisho usoo diro, diyaaradahaas diyaarad kale oo qaadi karto oo xamuuli karto ma jirto. Marka waa inay kasoo duulaan saldhigga ay Turkiga ku leeyihiin, waa inay kasoo duulaan, waa inay dalal kale ee soo dul maraan, Sacuudigaba ha ahaado, Yemenba ha ahaato, amaba dhankan Masar. Iyo ani waxaa isleeyahay xalay waxay soo mareen dhankaas Masar iyo Mediterraneanka soo mareen, Masaray soo galeen, saanay usoo baxeen, Suudaanay soo mareen, baddaan marka yaroo Soomaaliya iyo Yemen u dhexeyso, dhulkan hadda la isku haysto, ayay saddexda diyaaradood soo mareen. Waa xilli mugdi ah oo dadka reer Muqdisho ay hurdaan. Diyaaradii way soo degeen, hangarkaasi ku jiraan. Aniga meeshaasaa taaganahay. Waayahay, diyaarada F-16ka ah naaneysay leeyihiin. Naaneystooda waa Viper. Viper waa maskaan waaye. Maskaan hadduu mar ku taabto uu dhag ku siiyo, uu iska baxa asiga, adiga suntiga kugu saaqaysa, horaan ka dhimanaysaa. Diyaaradaha marka naaneystaasay leeyihiin oo hawadaas marka lagu jiro, kuwa ayada ka casrisan sida F-35ka iyo ma ogiye, diyaaradda F-16ka ah waana ku kibine, way ku dile, wayna kuu gambine, geed hoostiisa ka baxe, gadaale kaa soo maray. Adiga waxaa waaye wax loo yaqaano dog fight. Diyaaradaha markay hawada ku dagaalamayaan aageeda diyaaradda F-16ka ah lama galo. Waa tan marka Hindiya iyo Etoobiya iyo cabaadka ka keentay. Abiy Axmed sheekadan wuu la sii socday. Hadda ka hor Turkiga la hadlay Erdogana, ninkan ku yiri aniga F-16 aan soo dirayaa si Al-Shabaab oo la dagaalamo. Abiy Axmedna wuxuu yiri Al-Shabaab markaa la dagaalamaysid, ana diyaaradahaas halisa u arkaa in xog aruurin ay samaynayaan. Etoobiya way qalqashaa in xog laga qaatay diidaysaa. Marka Abiy Axmed 2 maalin ka hor asagana wuxuu noo soo bandhigay diyaaradaha 1970-meeyadii Ruushka uu samayn jiray. Waxaa ka mid ah Su 27ka iyo Su 30ga iyo MiG 23. Waa diyaarado qadiimi ah, dogfight ma yaqaanaan, xitaa si fiican iskuma gedgedin karaan. Adiga Abiy Axmed wixii inta tabirtiisa ah, karaankiisa ah ayuu soo bandhigay, khud buu jeediyey. Aniga 2 maalin ka hor waxaan inay soo socdaan xoogaa waa sii dareemaya, maxaa yeele khudbada Abiy Axmed waxaa ku jirtay annaga cirka waa iska diyaarinay oo waa dhisannahay, Oo wixii aaggeena soo galo ama halis ah u aragno waa ka hortegaynaa. Wax saas camal ah hadalkiisa ku jirta, taasoo aniga hadda markaa xisaabta isku dardaray aan u fahmay diyaaradahan F-16ka ah ee casriga ah ee Turkishka uu ku burbursan doono Al-Shabaabka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Bakool, adiga dhulkaas xuduudka lele Etoobiya. Abiy Axmed meeshaasuu ku baqayaa. Waxaa kaaga sii daran, uu ka baqayaa diyaaradahan ee ma Turkisha pilot ka noqon doono mise dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida aadka loo tababaray. Dhalinyarada Soomaalida waxaa jirto hadda 50 kor u dhaafayso oo diyaaradaha F-16ka ah sida loo pilot gareeyo ama loo wado bartay. Arrinkan hadda ka hor cabashaa ka timid Etoobiya ee ay leedahay, maxaa Soomaalida u tababaraysaa oo pilot-a uga dhigaysaa F-16ka ah? Taasoo kama dhigayso in aniga la idan leeyahay waxsaas camal. Adiga Etoobiya soo maqiiqa wuu naxnaxaano. Waxaa kaloo xusid mudan, qaaradda Afrika waa yar tahay. Hadda Kenya tusaale ahaan oo dal casri ah oo horumar ah sheegto, markii bariga Afrika la fiiriyo Etoobiya, dhalinyaro ayaga ah oo u tababaran wadidda iyo inay pilot ka noqdaan diyaaradaha F-16 ee casriga ah ma jirto. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogo oo pilotka ani mida aqaanaaba oo pilot ka ah oo bahasha xiimin karo, gantaalka tuuri karo, dog fight aan caadi ahayn ciyaari karo, Viper, dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka argagaxaasna wuu jiraa. Dowladdeena musuq maasuq iyo bakti naga ah ma ogiye nin Turkiga horta banooni fiican oo noo soo salaxay waaya ka gudi. Marka maxaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed wuxuu usoo bandhigay Maraykanka wafdigii xalay iyo shalay joogay. Wuxuu yidhi, diyaaradaha F-16ka ah iga gada. Waa laga diiday. Sababta looga diiday wax kale maahan, Turkiga waxaa looga gaday waa NATO, ciidamo aad u tababaran, waa ciidamada labaad ee NATO ee qarameysan ee tuutaha gasha, waa ciidamada labaad Maraykanka markii laga soo tagaa ku ciidamada Ingiriiska iyo Faransiiska isku soo dardar waxaa ka tiro badan ciidamada Turkishka uu ku tabarucay NATO. Taas horta ayaa sahashay in Turkiga diyaaradahan F-16ka ah laga iibiyo, laakiin shuruudo ayaa ku xirnaay iibinta Maraykanka uu ka iibiyey diyaaradaha F-16ka ah oo 200 xabsii marayo. Shuruudaha waxaa ka mid ahay in uu NATO u isticmaalo iyo in burbursashada argagixisada uu isticmaalo, laakiin dal kale uusan keenin. Marka arrinkan hadda soo kordhay in Soomaaliya la keeno, Maraykanku ma faraxsano diyaaradaha F-16ka in Soomaaliya la keeno, laakiin konturaadda Maraykanka waxaa ku jirto in Turkiga uu isticmaali karo inuu argagixiso ku burbursado. Marka doodan mudday soo socotay, Turkiga uu leeyahay Maraykan haddeed kontraadaba ku jirtaaba diyaaradaha aniga ay iga iibisay intaa rabaa u isticmaali karo as long tusaale ahaan diyaaradaha looma ogola inuu Shiina geeyo. Shiina waa dal yani cadow ku ah Maraykanka. Ruushka inuu geeyo, waxsaas camal farsamada ilaa xadaal diida mogtahay. Laakiin Soomaaliya in la geeyo diyaaradahan konturaadda yani way aqbalaysaa, laakiin cabashaa ka timid Etoobiya oo Maraykan saaxiib gaar la ah, Israa'iil saaxiib gaar la ah oo leh, iyo Hindiya sidoo kale. Diyaaradan F-16ka iyo satellite-kan balaayadan uu Turkiga dhisanayo, Soomaaliya oo noqonaysa half Turkish, awood military iyo markii la fiiriyo dhan walbaba iyo shidaalka la qodanayo iyo xoogaa cabasho fara badan aa timid. Marka waxbaa socdo. Abiy Axmed waa laga diiday diyaaradaha F-16ka ah, laakiin waxaa laga aqbalay in difaaca cirka uu soo gadan karo, uu dhisan karo, uu dhulkiisa keensan karo. Waxaa kaloo laga aqbalay in Israa'iil uu heshiis la galo, Israa'iil hadday ayada rabto in diyaaradaha F-35ka, F-35 oo ah diyaarado Turkiga loo diiday. Qaybta xasaas waay. Diyaarada F-35ka, diyaarada casri ah, kasii casrisan, kuwa ugu casrisan dunida, F-35 Maraykan uu soo saaro, waa laga diiday Turkiga in laga gado, waa laga diiday. Maraykan dib u gurta, laakiin wuxuu ka gaday Israa'iil. Sheeko marka waxay macaanaan doontaa ama qaraaraan doontaa, adi hadba sa u taqaanid, haddii arrinkan hadda tuhunka uu run noqdo ee Israa'iil diyaarado F-35 ah ay keento Ethiopia, amaba even worst case scenario la keeno Somaliland. Sheekada markaasay qaraaraan doontaa, laakiin haddeertaa waxay u muuqataa baasha inay tahay bilow.